Booramaynu joognaa. Boorama waa dib u hadhay, gobolka Awdal dib u hadhay gebigiisuba. Waxaa kuugu wacan looguma talagelin baa isla inuu gobolkan horumarka dalka qayb ka noqdo. Sababtuna waxa weeye, marka la doonayo gobol in laga shaqeeyo, in gobolkaasi shaqeeyo oo horumarkiisa laga shaqeeyo, waxaa la geeyaa dad u firfircoon oo jeclow leh. Barasaabka gobolka jooga waxaad soo odhanaysaa waxaa loo soo diray besha ku galo oo iska nasto oo iska fadhiyo. Waxay u baahan tahay Awdal ama Boorama cid hal abuur leh oo laxajeclo leh oo horumarka magaalada iyo gobolka ka shaqeysa. Waxaa la yaala wax shaqo magaalada Boorama iyo gobolkaa ka socdaa maanta ma jirto. Dhammaan wasaaradu waa iska wada fadhiyaan, meel kuwaatoo dhaqdhaqaaq ka jira ma jiro. Bal waxaad soo odhanaysaaba kamaba tirsanaba dee nidaamkan dowliga sida fiican u shaqeynaya ee horumarkiisu socdo ee meelaha kala duwan ee dadkii xataa u fikirayaan halkan wax la yaala waxaa ka jira ma jiro. Taasna waxa ugu wacan barasaabka meesha jooga oo aan ahayn barasaab hal abuur leh, barasaab fishankiisu ay yahay inuu ummaddan horumariyo oo gobolkan horumariyo oo wax u raadiyo oo wasaaradaheedii au la xisaabtamo isuduwayaasha uu shaqada ay hayaan uu kula xisaabtamo, oo mid kastaaba wixii loo soo diray inuu qabto inaanu qabto inuu kula xisaabtamo. Dee tii ma jirto. Haddaan iyagina lala xisaabtamo cid shaqaynaysaa ma jirto. Waxaan leenahay iyagana iska samra, kolleyba waa gobol lagu soo bashangaroobo, xukuumadda Kulmiyaana ugu tala gashay inuu halkaa fadhiyo. Iyagana waxaan leenahay waqtigiina wuu soo mari doonaa, jaanis ka faa'iidaysta. Haddaydaan idinku gobolka u kicin, haddaydaan idinku gacmahaas qabsanin, haddaydaan isaga la xisaabtamin, weligiin horumar gaari maysaan. Inta isaga ka haybeysanaysaa aad leeyihiin barasaabkii waa san la yidhi, barasaabkiina aanu horumarkiina ka shaqaynayn, dee aad bay runtii idinku tahay. Barasaabku inaanu de gobolka miisaan ku lahaynoo runtii uu ogyahay inaan waxba gashanin. Ilaa qofku marka wax gashataaba qofku uu ku maqlaa, uu ku adeecaa oo wax kula qabtaay. Waxaa tusaale cad kuugu filan soo dhaweyntii madaxweynaha, ereyada halka isticmaalayay, inuu yidhi isku duwayaasha booliska iyaga igu yeedha oo waa markaan isweyna meel aan iskaga yeedhno. Maynaan arag meel isku duwayaal boolisku yeedhayo oo saldhig laisugu yeedhayo. Barasaa miidiya la soo fadhiisanaya isagoo ay telefoon ka xigto, isagoo ay waraaqa xafiiskooda geeyaa ka xigto, maynaan arag. Waxaa ku tusaysaa shaqa xumada barasaabkani uu gobolkana uu ka hayo. Waxaa kaloo ka sii xumayd, waxay marka jiri dowladdii Siyaad Barre howlyahantoolaad baa jiri jiray, soo baxaayo soo baxaayo wax la odhan jiray oo xaafadaha loo diri jiray guurwadayaal wax la yidhaahdo. Maalintii dhawood wuxuu yidhi reer Boorama waxaan ku amrayaa inuu soo dhaweyn madaxweyne, waa amar buu yidhi. Meesha dadka lagu dhabar garaaco ee amarka lagu siinayo xorriyadda dastuurka siya looga qaadayo weli maynaan arag. Waxaa kaloo wax lala yaabaa inamadii wariyayaashaha inuu ku yidhi ninkii wax iga sheegay isagaa u dhimanaya. War waa lagaa sheegaya oo waxqabad xumadaada la sheegaya oo fadhiidnimadaada la sheegaya oo gobolkan inuu dib u hadhay baa la sheegaya oo inaad adigu la hadhay baa la sheegaya. Meel laisugu cagajugleeyey iyo meel haddii wax laga sheegay cid baan u hanjabaya maan dilayaa ay taalla inaadeer ma jirto. Gobolkuu ku sharfay, waa lagugu ixtiraamaa. Ummadda inaad ka xishooto, wax wanaagsan la soo hor fadhiisato, wax wanaagsan qabato ayay kaa gayaan ee kaama gayaan. Haddaad ila hadashaan, ciddii ila hadashaan igu soo caddaynay u dhiman doonta, adeer kaama gayaan malena. Ummadda reer Awdalna maskaxdooda waad cayday inaad xaal siiso ayaa iyadana waajiba. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka mas'uuliyiinta ee noocaasi ee gobol dhan ummad dhan oo joogta lagu aaminayo in iyagu sidaa u dhaqmaan. Aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha haddaad wax qaban lahayd oo gobolka uu horumari lahaa oo u aad shaqayn lahayd, ummaddu way kula soo dhaweyn lahayd. Adoon amarba siinin, TV-na aan kala hadal ayaa odhan lahayn war xukuumadda waxba noo qabatay aanu soo dhaweyna madaxweyneyna. Laakiin xukuumadaan waxba u qabanin khasab idiin soo dhaweeya, adeerkaama istaahilaan, xaalla inaad ka bixisaa lagaa doona. Waxaan la wada soconay in wiiga gudihiisa ay qolo wasiiraa iyo niman xukuumadda ka tirsan ay wada yeesheen kulan ay ugu magac dareen horumarinta gobolka Maroodijeex. Xaqiiqatan dee in dalka la horumariyo oo gobolladoo dhan la horumariyo oo waxay dowladdu u iman tahay inay ka shaqeyso. Waxaa meeshaa joogay golihii deegaanada ee iyo barasaabadii iyo rag wasiiraa. Ragga meesha joogay Ragdaba raggii loo doortay inay gobolka horumariyaan, degmada horumariyaan. Degmada iyo gobolka waxaa loo doortay maayaro iyo xildhibaano. Golo deegaan baa loo doortay iyo golo xildhibaana. Shaqadooda ay tahay inay gobolkaa loo doortay iyo degmadaa loo doortay, golaha deegaanka labadooda inay horumariyaan. Way ku sharfan yihiin inay soo qabanqabsadaan oo barnaamijkaa ka shaqaystaan, waayo waa shaqadoodii. Waxaase runtii foolxumo weyn ahayd dee niman wasiiraa oo dhex fadhiyey oo gobol ahaan u hadlayey. Wasiirku wuxuu wasiir u yahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland xad to xad, isagu gobolna ma aha, degmana ma aha. Wasiirka waxaa loogu talagalay wasaaradda loo dhiibay inuu horumarinteeda gobol waddanka o dhan gaarsiiyo oo ka shaqeeyo oo fidiyo. Looguma talagelin inuu gobol gaara ka shaqeeyo. Miisaaniyadda maamulaana waxay ugu jirtaa miisaaniyadda in dalka o dhan lagaga shaqeeyo oo gobol kasta waxbaa ugu jira. Waxay nimankaasi muujiyeen inaanay ahayn Somaliland guud ahaan aanay wasiiru ahayn, balse ay u yihiin gobolka Maroodijeex. Ma xumaa ha ku koobnaadaan gobolka Maroodijeexoo dee gobollada kale wasiirro ka ah loo magacaabo. Hadday iyagii gobolkoodii doorteen, miyaanay noqonayn wasiirada kale gobollada kale ka soo jeedaan iyaguna inay dee sunno xun ay jideynayaan nimankaasi oo iyaguna goboladoodii ay dib ugu noqdaan? Ceeb bay guud ahaan qaranka ku tahay. Sawir aada u fool xun oo meeshaa ka baxayna runtii way ahayd. Haddaanay u cadaalad samaynaynin gobolladii wasiirka ay u ahaayeen oo ay ka doorbideen gobolkii Maroodijeex, waxaa qurux badan madaxweyne miisaaniyadda maamulaan in laga joojiyo oo inta gobolkooda loo reebo si ay gobolkooda u koobnaadaan. Haddii kale miisaaniyaddii gobolka dadka lahaayeen ayay Maroodijeex dib ugu soo celinayaan. Ceeb iyo foolxumo iyo qaawanaantii Kulmiya uu ku shaqaysan jiray ee qabyaaladii ahayd buu dib u soo celiyeen. Tii dadka laga daweyn lahaa ee dadka laga saarayey een doonaynay inaynu suulino ay nimankaa wasiirada meeshaa dhex fadhiyey ay go'aamiyeen in dib loo bilaabo. Shacabku waa ka dheragsan yihiin, qabyaaladu waa soo arkeen, xukuumadda Kulmiye ku soo barteen. Ma qabno in ti dib dalka loogu celiyo. Waxaan qabnaa dalku inuu hore u socdo, waxaan qabnaa ummaddu inay isdhex gasho, waxaan qabnaa ummaddu inaan la kala sheeganin, waxaan qabnaa inaan gobollada la kala sheeganin. Waxaan qabnaa oo loo baahan yahay in wasiirro caafimaad qaba oo ay Somaliland iskugu mid u tahay oo aan focuskooda iyo kamaradooda aanay haynin halkay ku dhasheen in ummadda loo magacaabo oo la hor keeno. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay. Dalka waxaan u baahanay inay doorasho gasho, dalku doorasho inuu galo u baahan nahay. Waxaan u baahanay inaynu bedelno xukuumadda Kulmiye fadhiidkaa ee itaalkeedu ku soo ururay gobolkii Maroodijeex keliyaatayna ka sheekeeyaan, ee ummaddii kale iyo gobolladii kale ay maanta ka soo ooteen halkaasu maanta itaalkoodu marmaya. Shacabka Somaliland waxaan leenahay war waynu bedelaynaa, waktigoodu waa dhammaaday, doorashaa dalka la gelinayaa, ummaddu ha u diyaargaroobo san isku dhaafin lahayn nimankaa ra'yigoodu ku soo ururay gobolka Maroodijeex.